Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh. Maalin jimcaa waaye, Ilaahay waa ogaga mahadina nimcada uuna siiyey. Ilaahay isagaa wuxuuna yiray igu shukriya, markaa nimco idin sii waa idin siyaadinaya. Ilaahay waxaan leeyahay anuu wakiilka ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Xaq uma leh ummadda Soomaaliya marnaba ayadoo barwaaqo haysato inay abaar u dhimato. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo intii madaxoo ka shaqayso waddanka aan walaalaha nahay ee Turkigana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Markii horewba ummadoo naga xiratay albaabada oo noo furo ummaddiina tusiye, haddana haddii shidaal uu noo qodaay, Soomaaliya waxaan dhihi lahay, nafteyda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, yaanan ku mashquulin percentage shidaalka Turkiga qaadanaya ee aan ku mashquulno nimcada Ilaahayna siiye iyo sida aan u kala maarayn lahayn. Waxaa waaye mala soo koobi karo shucuurteeda, wallaahi aad u farax. Bulshada waxaan la wadaagaa nimcada Ilaahay na siiyey yaanan dulduleeladeeda fiirina. Alxamdulilah aan dhahno, madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeedna aagaga dambeyna wixii percentage wixii ay ku heshiiyeen dowladaha. Waxaa muhiim ah in maxay ahayd shidaalka aabbahay ka gaajoonay oo awoogay ka gaajoonay inaan wiilkayga uusan ka dhiman asoo barwaaqadaas haysano. Marka Soomaali waxaan dhihi lahay, uma baahnin Cigaal inaan saaranno, laakiin waxaan u baahannahay inaan Ilaahay ku shukrino, dharkeena hidaha dhaqankana aan haysano. Waa mahadsantihiin.